Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, sidoo kale falanqayn iyo warar bay isugu jirtaa qaybtanu. Haddii bayd maad ku maqli doontaane, aan ku bilaabay dalka Afghanistan ayaa isaguna waxa ay ku dhawaaqday dowladiisa, gaar ahaan guddiga heer sare ee loo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta qaranka ama golaha dib u heshiisiinta qaranka ee heer sare ayaa sheegay in ay isku waafaqeen markii ugu horeysay Taalibaan iyo dowladoodu inay toos u wada hadlaan. Madaxa guud ee guddigaasi, Cabdalla Cabdalla oo la yidhahdo the High Council for National Reconciliation, ayaa sheegay in ay wada hadal hordhaca oo ay yeesheen saraakiisha Taalibaan iyo kuwa dowladdu ay isla garteen ama isla afgarteen in si toosa loo wada kulmo toddobaadka u horeeya bisha Sebtembar ee bilaaban doonta maalmo kadib. Waxa uu sheegay in wadahadaladuna ay yihiin kuwo yididale. Dhanka kalena, madaxa guud ee arrimaha wadahadalada u qaabilsan Taalibaan, Sheer Maxamed Cabaas Stanikzai ninka la yihahdo, ayaa sheegay in ay u muuqato in uu degdegay, ayay yidhahdeen Cabdalla Cabdalla, isla markaana aysan jirin waqti laisla afgartay oo ku saabsan inay wadahadaladu galaan toddobaadka u horeeya bisha Sebtembar, ayuu sheegay. Balse siihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in uu u muuqdo arrintu arrin wanaagsan. Maxamed Xaniif Atmar ayaa sheegay in uu ku rajo qabo in Dr. Cabdalla Cabdalla uu dhammeyn karo, ayuu yidhi, khilaafka dalkaasi ka taagna. Taalibaan ayaa mabda ahaan waxay ogoshahay inay la hadasho Maraykanka, laakiin waxay diidan tahay inay dowladda la hadasho uu hogaamiyo madaxweyne Ashraf Qani, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin daba dhilif. Hagaag, iyadoo xiisada adduunka dabasha xiisad walba meel baa ka tafan, dal walbana xiisad baa haysata. Sidoo kale Maraykanka iyo Shiinaha qir iyo qir ayay kala taagan yihiin, waxaana markii hore dagaalkii dhinaca ganacsiga markii dambe isku bedelay mid diblomaasiyadeed, haddana mar dambe mid military ayuu u ekaaday, kadib markii tallaabadii aadka u adkeyd ee shalay ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dalka, ama gaar ahaan kuwa waxbasaasa ee dalka Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka bay ka tirsan yihiin diyaaradaha waxbasaasa, waa isku koox, ay galeen qeybta aagga militariga ka caagan ee dalkaasi. Haddaba waxaa la sheegayaa in soo noqod labaad oo halkaasi uu ka dhacay subaxnimadii hore ee saak, dabadeedna ay qaadeen weerarka dhinaca duqeyn ah dowladda dalkaasi Shiina. Shiina ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee gantaallo nooca ballistic missileska ay ku ganto, ayaa la yidhi, diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan gantaalkii dhowaan ay farsamaysay ay ugu magac dartay dilaha markabka diyaaradaha xambaarta ama aircraft carrier killer ayaa la yidhahdaa gantaalkan oo bahalka diyaaradaha tuurta ku ritay Maraykanku iska leeyahay ee dhowr iyo tobanka maraakiibta caanka ee Maraykanku leeyahay ayay u sameeyeen gantaalkan. Gantaalkan ayay sheegeen in laba nooc oo kamid a la gamay, isla markaana lagu gamay diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka, si kasma ase looga duway oo ay ahaayeen digniin, taasoo ay sheegeen hadday doonayeen inay burburiyaan inay burburiyaan. Waaxda militariga dalkaasi oo soo xiganaya joornaalka la yidhaahdo The Morning Post ama South China Morning Post ayaa waxa uu sheegay in gantaalka DF-26B noociisa ridada dhexe laga soo riday gobolka, ayuu yidhi, fog ee dalkaasi ku yaalay Qinghai, isagoo sheegay in gantaalku uu diyaaradda roorsaday, dabadeedna si kasma ah looga duway maadaama gudaha laga maamulayay. Daqiiqada kadibna gantaal kale ayaa lagu beegay diyaaradda, taasoo la sheegay in isagana si kasma ah digniin looga dhigay oo DF-21D la yidhaahdo, kaasoo gobolka Xinjiang laga soo gamay, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in ay tani ay u tahay digniin, ayaa la yidhi, yar dowladda dalka Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka xogayihiisa Mark Esper ayaa cambaareeyey gantaalaha lasoo garaacay, wuxuuna sheegay in ay dowladda dalka Shiinuhu ay go'aansatay inay baalmarto oo aysan adeecin, ayuu yihi, go'aamada caalamiga ah ee ilaalinta hawada iyo qulqulka hawada sare ee diyaaradaha qaarkood ay sida habsamida u marayaan. Waxa uu beeniyey in diyaaradihiisu ay galeen aag military oo militariga ka caagan oo dalka Shiinaha uu leeyahay, balse wuxuu sheegay inay khatar weyn ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ciyaarayso, gaar ahaan aagga loo yaqaano no fly zone ayuu sheegay inaysan diyaaradihiisu ku dhawaanin. Hase yeeshee gantaalkan cusub ayaa waxaa la sheegay, ama gantaalahan cusub ee durbaba la riday ayaa la sheegay inay yihiin kuwo dhowaan ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay bacrimisay kuna tilmaantay in ay yihiin kuwo waaweyn. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi, Wu Qian, ayaa waxa uu yiri: marka ay dowladda dalka Maraykanku dantaansi samayso, isla markaana hawada dalka Shiinaha isku daydo inay soo gasho, ma wuxuu yidhi, ma waxaan qabsanana, ayuu yidhi, qobka ciyaar annaga. Wuxuu yidhi ma qabsanano qobka ciyaar, waxaanu sameynaynaa jawaab celin, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay in gantaalahaas haddii ay doonayeen inay haleelsiiyaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay la heli lahaayeen, laakiin ay ahaayeen oo keliya inay hoga tusaaleeyaan. Wuxuu sheegay hoga tusaaleynta dhinaca military iyo dhoolatuska labada dal inaysan sii jiri doonin haddii arrintu ay hubanti noqoto. Global Times, wargeyska la yiraahdo dalka Shiinaha, ayaa isagu wuxuu sheegay gantaalka FD-26B nooca la yiraahdo oo uu yahay nooc casri ah, kaasoo uu sheegay in uu gaadhayo 4500 oo kilomitir, si kale 2800 oo mayl, isagoo sheegay in ay taa macnaheedu tahay inuu galbeedka badda Pacifiga iyo in qaybo badan oo kamid ah badda Indian Ocean iyo xarunta military ee dowladda Maraykanka ku leedahay jasiiradda Guam iyo weliba jasiiradda uu dalka Britain uu ku leeyahay aagga loo yaqaano Diego Garcia iyo xataa Magaalada ku taala dalka Australia ee Darwin intaba uu cagta mari karo. Waxaana taas ay ku sheegeen ama sababta ay afarta meelood ee muhiimka ah ay u qabsadeen waxaa weeye waa afarta meelood ay u arkaan cadowga. Waxayna taas macnaheedu tahay in dhinaca Indian Ocean uu dalka Hindiya ay fadhido, dhinaca saddexda dal ee kalena ama saddexda goobood ee kalena dalalka reer galbeedka isku lugta ah, Australia, Mareykanka iyo Britain, oo isku cadow u ah oo isku liis ugu qoran ay fadhiyaan, ayuu yidhi, kaasoo uu markaasi qadadhigayay journaalka The Global Times qaybtiisa dhinaca lagu analyse gareeyo arrimaha militariga ama lagu qaadadhigo arrimaha militariga. Dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan afar kama qodna. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye in la ilaaliyo qoondada 30%-ka ee saamiga haweenka. Arrintaas mabda ahaan marka u horeysa waa arrin khaldan. Siday u khaldan tahay waxaa weeye dumarku macad bisiloo meel wax loo dhigaya, yacni halka ilhaana ku jirta dumarka ayaana aaminsanahay lagu ilhaaneynayo. Anigu saasaan aaminsanahay, waayo waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka kursiga xildhibaanka aad doonaya ee aniga iga doonaya inay labaduba ila murmaan oo ila hadlaan oo ii qudbeeyaan oo aan ku kala qanco oo qofka anigu aan u arko choicekayga aan siiyo. Laakiin haddii leedaho qofka cad baa meel halkaas loo dhiga, yacni waxay muujinaysaa qofkaas cad kama dhacsan karo. Waana waxyaalaha psychological dumarkeena lagu weerarayo ee lagu ataagayo. Maxaa loo odhan waayey qoondada gabdhaha Maraykanka iyo Jarmalka iyo gabdhaha wadamada kale ee dimuqraadiyaddu ka jirto intaa loo qontay? Waxaa la aaminsan yahay inay iyagu codkooda dhacsan karaan, ayagu in ay hadli karaan, ayagu inay aqoon leeyihiin, ayagu inay dadaali karaan baa la aaminsan yahay, sooma? Waa inadaas. Marka maxaa gabdhaheena loogu diidan yahay in loo ogolaado inay ayaguna codkooda doontaan, ragga la tartamaan, baratamaan, aqoontooda wax ku dhacsadaan, faanaan, yacni tabadkooda sheegaan? Marka waxaan dhihi lahaa waxtar yaan loo qaadan arrintaasi. Waa arrin weerara oo arrintaas ku siman. Gabdhuhuna 30% iyo ka badan bay u qalmaan, ka badan bay u qalmaan, way dhacsan karaan. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas saamigaas taasi waa arrintaas waxa weeye waa arrin dibadda inay kaga timi. Wuxuu shirku sidoo kale ama waxyaalaha kale ee shirka lagaga hadlay ee muhiimadda ahayd waxaa weeye arrinta beesha caalamka iyo taageerada ay siiso Soomaaliya. Waa iska runtii waa iska amar Ilaahay dee in aynu mar walba beesha caalamka wararkeena o dhan lagu soo laro. Waxaana keenaysa dee saameynta ay nagu leeyihiin, saameynta ay nagu leeyihiin. Weliba markay noqoto arrimaha doorashada, lacagta iyagaa bixinaya. Maalin walba hadalka iyo warbixinaha iyo murtiyadada ay soo saarayaan ay leeyihiin saasaan sameynana, saas sameynana, waa lacagta iyo dhaqaalaha ay bixinayaan. Ugu dambeyntii ama inta ugu dambaysa waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed maanta taladii qayb ahaan way haystaan, qayb ahaan taladii way haystaan, oo runtii taladii waxaad moodaa in qayb ahaan iyaga lagu soo celiyey. Sidaa daraaddeed haddii qayb ahaan taladii lagu soo celiyey oo inagu taladii maanta aynu qayb ahaan Ilaahay gacanteena ku soo celiyey, haba iska koobnaatee, intaa haddaynu kasoo dhalaalno, waxaan aaminsanahay in aynu ina badan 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 oo kalena aynu kasoo dhalaali doonno haddii ay beedno. Si ay taasi marka inoogu hirgasho oo aynu u muujino inaynu wax qabsan karno oo ummad wax qabsan karanahay, waa inaynu ka faaidaysanaa tiradan badan ee inala siiyey, tiradan badan ee runtii tiradan badan ee inala siiyey. Hadda tusaale ahaan 275-ta xildhibaan marka lagu dhufto calaa xildhibaan 301 hal qof oo qofkiiba dooranayo, kadibna 2 275 waxaad ku dhufataa 301, waa 82,775 qof, 82,775 qof wey. Waa tiro aada u badan oo dadka Soomaaliyeed maaragtay, waa tiro aada u badan markii ugu horreysay taariikhda. Intaasaa dooranaysa xildhibaanada, xildhibaanadaasu waxaa dooranaya intaas. Marka intaasu waxay wakiil ka yihiin dadkeenii oo dhan, dadkeenii oo dhan ayay wakiil ka yihiin, oo ay bulshadii oo dhan bay wakiil ka noqonayaan, oo ay noqonayaan dadkii wakiilka inaga ahaa oo inaga ina masalayay oo inaga inoo ahaa indhaha inoo noqon karayay. Marka waxaan rajeynaya dadka in dadka la soo xulaya dadkaas inay noqdaan dadka ugu fiican, si ay dadka ayaga kasii fiican usoo doortaan. Saasaan rajeynayna inagoo dhan inaan qayb ka noqono. Ayaan rajeynayaa inay arrintaas aynu hirgelino. Arrimaha doorashooyinkaas iyo dhammaan iyo ammaan iyo wanaag bay noqonaysaa. Sidoo kale arrinta doorashooyinka dhawaaqa waxay meesha ka saaraysaa tuhumo aada u fara badan. Wayna ogeen mucaaradku berihii ugu dambeeyay o dhan waxay ka hadlayeen muddo kororsi baa la wadaa, kor baa loo darsanayaa, muddo kororsi baa la wadaa, laakiin ma jirto meel ay dowladdu hal mar ku tiri muddaanu kororsananaa. Intaana waxaa muuqanaysa uun in ay tuhun iyo Soomaalida tuhunka ayaa dila inta badanna tuhunka Soomaalidu way la boodaa. Waxaan rajeynayaa inaynu marakan bal aynu soo dhaweyno dalkeenna oo aynu runtii aynu duceyno oo dalkeenna aynu u duceyno in Ilaahay sidan uu ka saaro ama dhibaatadan ka saaro oo aynu guul iyo gobonimo gaadhno insha Allah. Barakaan idiin rajeynayaa, amaan Allah.